Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Weli waxaa u guda jirnaa casharadeenii taxanaha ahaa oo ka koobnaya 50-ka qeyb oon ugu hadlaynay hooyada iyo dhallaanka iyo xanuunada ku hareereysan. Waxaan soo sharaxnay ilaa afar cashar. Qeybta shanaad ama cashirkeena shanaad maanta waxaan ku sharxi doonaa yacni inta ka hartay xanuunada ama dhibaatooyinka lala xiriiriyo in hooyada ay u keento ama ay u keenaan dhalmo la-aan. Marka qaybteena ugu dambeysay, labada qayb ugu dambeysay, waxaa kusoo sharaxnay yacni problemska ama dhibaatooyinka ama xanuunada asiiba ama ku yimaado ama lala xiriiriyo uteruska ama minka ama riximka ama ilmagaleenka wax loo yaqaano. Marka ilaa saddex waxyaabood oo sababa ayaan soo sharaxnay, ay ka mid yihiin burooyinka sida fibroidska, polypska. Sidoo kale waxaan soo sharaxnay yani adhesions wax loo yaqaano, ayagana aan soo sheegin waxa ay yihiin iyo wax sababa iyo dhibaatada ka dhalata. Marka maanta waxaan sharxeynaa qeybaha ka haray dhibaatooyinka keena in hooyada ay dhali wayso, yani xanuunada ama dhibaatooyinka keena in hooyada ay dhali wayso iyadoo xaajigeeda gabadha la joogo, yacni in wax caruura ay heli wayso. Dhibaatooyinka ama xanuunada lala xiriiriyo inta ka hartay ayaa maanta dhammaystireynaa, insha Allahu. Marka waxaan sameynaynaa si guud ayaan u dulmaraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka qofka haddii uu calaamadihii aan soo sheegnay aan kuba aan sheegi doono oo isku arko ama xanuunada aan sheegi doono yani uu iska baaro, wuu ogaan karaa in xanuunadaas uu qabo iyo inuusan qabin. Laakiin hadda waa dulmaraynaa, insha Allahu, si yani bulshada aan ugu iftiimino halka dhibaatada ay ka imaan karto. Marka waxaan ku bilaabaynaa dhibaatooyin ka yimaado ama ku yimaado ama la xiriira fallopian tubeska ama tubooyinkan dhaadheer, sida hortiina ka muuqata. Fiiriya, tubooyinkana waxaa la lahaa fallopian tubes ayaa la lahaa, waa halka fertilizationka ama bacriminta ukunta ay ka dhacdo. Marka tubooyinkan waxyaabaha ugu badan ee ku yimaada waxa waaye infection oo PID, pelvic inflammatory disease ayaa la lahaa. Marka infectionkaas ku yimaada, jeermisada ugu badan sababa waxa waaye chlamydia iyo gonorrhea. Marka hadda aniga gudaha uma sii galeena, muhiimadda ayaan ka rabnaa. Marka fallopian tubeska, marka infectionkaas marka oo saameeyo ama tubooyinka marka oo saameeyo, waxaa dhacayo in haddii waqti dheer infectionkaas meesha uu ku nagaado, in yacni uu ka dhashto yacni scar tissue uu ka sameyso wax loo yaqaan, oo ah in tubooyinkii scar uu ku sameysmo oo yacni haar adag ay ku sameysmato. Taa marka haartaas haday ku samaysanto, waxaa dhacaya ciliadii ama xaadi meesha yacni ku taalo loogu talagalay ukunta inay kaxayso oo dhanka uteruska ama riximka ay geyso ayaa baaba'ayso. Ciliada hadday baaba'da, maxaa dhacaya? Ukunta xitaa haddii meesha wax keenan lama arkayo. Haddii meesha ay timaadaan, yacni uma sii gudbi karto yacni uteruska si cunuga meesha ugu tallaalmo oo embryoga meesha ugu samaysmo. Marka waa cillad ama caqabad yacni uu keenayo infectionkan dhibaato ka dhalatay oo yacni xaadaas ama ciliada ayaa baaba'ayso. Ciliada ama xaadda hadday baaba'dana, ukuntii wax yacni meesha ka kaxeeyo oo geeyo uteruskii lama helaayo. Haddii aan la helin oo ciliadii wixii ay baaba'dana, waxaa dhacayo in gabadha sidaas madhalays ay ku noqoto. Marka infectionka sidaas ayuu ku keenaa yacni infertility ama madhalaysnimada, sidaas ayuu ugu qayb qaataa oo PID ama pelvic inflammatory disease wax loo yaqaano. Marka inaa fahanteen ayaan rajaynaya. Marka taas waa marka dhibaatada ama problemka uu ka yimaado fallopian tubeska eena keento ama uu keeno infection oo PID, pelvic inflammatory disease wax loo yaqaano, yacni uu dhashto ama xanuunkaas uu yimaado, ayaa waxaa dhacaya in fallopian tubeskii ama tubooyinkan scar tissue ku sameysmo, sidaasna ay ku sababto yani ama ugu qayb qaadato infertility ama madhalayska wax loo yaqaano. Waxyaabaha kale ee keeni kara waxaa ka mid ah dhibaatada inay ka timaado ovulationka oo dhanka ovariga ay ka timaado. Ovulationka waxa waaye release ovum from the ovary wax loo yaqaano, oo ah ugxantii in laga soo daayo ovarigii laguna sii daayo yacni fimbriae wax loo yaqaan, finger like projectionka hortiina ka muuqdo, si yacni ampullary regionka oo fallopian tubes ku yaala ay u tagto, si fertilizationka uu dhaco oo sidaas embryoga ama cunugii ugu samaysmo. Marka problemada ama waxyaabaha in ukunta la soo daayo dhibaatada ka dhalan karta waxaa ka mid ah macnaha ama keeni kara stresska ayaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa inaad fududaysataan. Marka stresska waxa uu ka qayb qaataa waxyaabaha ovulationka ama ukunta in lasoo daayo ka hortagaya. Sidee ayuu ugu qayb qaataa? Saa ognahay, waxaa jira hormoono ama dheecaan loo yaqaano stress hormones oo ka mid yahay cortisolka. Marka wuxuu qaldayaa signalkii ama fariintii ama isku xirkii ka dhexeeyey ovariga iyo brainka, macnaha signal ka dhexeeyey, macnaha ileen hormoneskan axis ayaa jiro oo yacni glands ama qanjiro ku yaala yacni maskaxda, sida pituitary glandiska kusoo xirayo ovariga. Marka Axiskii waxaa ku dhacaya, yani signaling mechanismka qaabka u socday waxaa ku dhacaya caqabad ayaa ku imaanaysa. Caqabadaasna waxaa keenaya hormoonka. Marka isku xirkii maskaxda iyo ovarieskii ayaa macnaha qalad ku imaanaya sababo la xiriira hormoneskan lasoo daayay. Marka gabadha mararka qaar ayada ayaa sabab u noqon karta inaysan ilmo dhalin oo uur aysan qaadin, yacni sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay isku stress ama isku problem sidee uur ku heshaa. Yacni markastoo stresskaada oo ziyaado, markastoo hormoneska stresska ay ziyaadaan, markasta oo ziyaadaanna waa markasta yacni aa u nugushahay in yacni infertility uu kugu yimaado ama inay madhaliisnimo ay kugu timaado. Marka waxaan kugula dardaarmaynaa, haddii aadan weli waxba dhalin, baaritaan lagugu sameeyo, lana ogaado wax dhibaata inaadan qabin, stressna iskaga shakisantahay ama stress aa isku og tahay inaa aad ugu stressaysa ilmo inaa hesho, ama aad aa iskugu buuqsan tahay maskaxaan. Stress waa qofku isku buuqo maskaxaan, uu fikri badan oo galo. Waxaan kugula talinayna inaa iska joojiso, yacni Allana aa bariso, sababtoo ah stresskaas waxaan dhahnay hormoono loo yaqaan stress hormoneska oo cortisolka uu ka mid yahay ayaa kacaya. Haddii ay kacaanna waxaa dhacayaan dhahan hormoneskaas ama dheecaanadaas inay qaldaan signalkii ama fariintii ama axiskii isku xirkii ka dhexeeyay ovariga iyo brainka, macnaha glandiska ama qanjirada ku yaala, kuwaas oo dheecaanada asalkooda meesha lagu xukumo ah. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa stresska soo ugu qayb qaato yacni in infertility ama dhaliisnimo uu yimaado. Waxyaabaha kale keena waxaa kamid ah qofka haddii qanjirkan thyroidka loo yaqaano oo dhibaato ka qabo, oo hypothyroidism ama hyperthyroidism oo kale oo qabo. Hadda ma sii galayna waxay ay yihiin, waa xanuuno waaweyn oo waaba yacni qofka haddii uu qabo horey ayuu ka arki karaa ama ka dareemi karaa. Marka haddii xanuunadaas aa qabta, ayagana yacni way sababayaan oo sabab ayay u noqon karaan in yacni madhaliisnimada ay kugu timaado. Sidoo kale waxaa kamid ah tumor ama buro hadday ku samaysanto pituitaryga oo qanjirkan brainka ku yaalo oo maskaxda oo xukumaba, yacni ama asalka meesha lagu xukumo ee tahay yacni in aa ilmo hesho, oo waxaan ula jeedaa hormoneska yacni ukunta in la sameeyo ama in la soo daayo ka qayb qaataba. Yani asalkooda waxaa la lahaa FSH, waxaa la lahaa FSH and LH. Marka asalkooda waa meesha laga soo daayo, waa pituitaryga ama qanjirkan madaxa ku yaala, pituitary glandiska loo yaqaano. Marka qanjirkaas yani marka laga soo daayo kadib ovariga imaanayaan, halkaas ayay sidaas shaqo ugu qabanayaan. Marka haddii pituitary glandiska ama qanjirkan maskaxda ku yaala asagana, yacni oo brainka ku yaala asagana, haddii dhibaato ay ka jirto ama tumor ama buro ay ku samaysmato, waxaa dhacaya in uu qalad ku yimaado yani hormoonada ama dheecaanada lasoo deynayo. Haddii dheecaanada qalad ku yimaado, waxaa dhacaya ovulationka inuu qalad ku yimaado oo ugxanta in lasoo daayo. Haddii ugxanta qalad ku yimaado aan lasoo deynin, xitaa xaajiga hadduu u taga xaaskiisa, shahwada wax ee bacrimis ukun ama helaysa, maadaama yacni qanjirkii weynaay ee laga xukumayo waxaan dhan oo brainka ama maskaxda ku yaala cillad ka jirto. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa cilladda marka ay ka timaado ovariga ama ugxansiyaasha, gaar ahaan ovulation inuu dhaco. Waxaana dhan waxyaabahaas waxaa kamid ah stresska kamid ah dhahni, tumor hadduu ku yaal ama buro ay ku taala pituitary glandiska dhahnay. Sidoo kale waxaan dhahnay thyroidka glandiska haddii hypothyroidism ama hyperthyroidism ay timaado ayaan dhahnay. Marka intaas waa waxyaabaha ugu badan ee sababa. Waxaa kaloo kamid ah substance abuse wax loo yaqaano, alcoholka, khamrada iyo waxyaabahan, yani qofka haddii uu cabo oo kale. Inkastoo Soomaalida waxaas aysan ku badnayn ama dumarka Soomaalida in laga helaba ay adag tahay qof khamre isticmaalayo, laakiin ayadan iska ogaada oo yani waxaa la dhiilgarayn kartaa hadaa yani qof dhakhtar aad oo cashirkan kaloo aad dhegeysanayso. Yani dad ajnabi oo kale markay history aad ka qaadaysid waa inaad kusoo darsataa, maadaama yacni inta badan hadda waddamadan gaalada aan ku noolnahay oo kale aad ay u isticmaalaan, rag iyo dumarba, yani wax iska caadi ay yihiin. Marka ayadana waxyaabaha substance abuseka sida alcoholka wax lamid ah waxyaabaha keenaya kamid yihiin. Marka intaas waa waxyaabaha ugu badan ee sababa ee madhaleysnimada ama infertility wax loo yaqaano. Asalka waxay kasoo bilaabataa caadi inay kaa qaldanto. Caadi inay kaa qaldanto waxyaabaha sababa waa soo sheegnay, cudurrada iyo waxyaabaha iyo meelahay ka imaadaan. Hadda marka saddexda qeyb ama saddexda organ ama xubin ee ugu muhiimsan habdhiska taranka ee dumarka oo kalaha ovarieska, fallopian tubeska iyo uteruska, mid walba iyo xanuunada ka yimaada waa soo sheegnay. Marka hadda waxaan rabaa conclusion ama inaan soo koobo oo summary aan ku sameeyo, khulaaso aan ku sameeyo waxyaabihii aan soo sheegnay. Waxyaabo kale muhiimna aan ku daraa rabaa oo ah waxyaabaha gabadha ugu imaan kara ama khatarta u keeni kara in gabadha ay dhali wayso. Marka waxyaabo qaar waa waxyaabo sababo, waxyaabo qaarna waa waxyaabo risk factors oo ah khatara, macnaha qofku u nugleyn kara in dhibaatada ay ku timaado. Marka khataraha ayaan ku bilaabaynaa. Kow, ageka, da'da. Mar kasta oo da'daada ay sii siyaado waa mar kasta u nugushahay infertility, madhaleysnimada, saa hore usoo sheegnay. Sababtan waxay tahay gabadha mar walba ay yani bil walba ay dhiigga hesho, ugxan fara badan ayaa baxayso.
Bil walba ay dhiig hesho, ugxan kale fara badan ayaa khasaaraysa. Macnaheeda ma ahan ugxantii inay soo laabanaysa, ma ahan kuwa kayd ku jiro lee lasoo furfuraya mar walba, yacni aabaxaya bil walbaba kaydkii, yacni ugxantii ku kaydsaneed ayaa dhammaanayso. Marka mar walba da'daada ay sii korto oo mar walba ugxantaada ay sii dhammaato, yani marka macnaheeda taas waxay tahay waa mar kasta aad risk ama khatar ugu jirto infertility ama dhaliisnimada, maadaama ugxanta mar mar kasii dambeyso, yani ugxanta kuu kaydsan ee sii dhammaanayso. Marka ageka waa risk factor ama waa khatar ku horseedi karta markas da'da ay sii weynaato in dhalma la'aantaas ay kugu timaado. Qodobka labaad, waxyaabaha qofka u nugleyn kara ama keeni kara, waxaan soo sheegnay cashirka haddana kusoo sharaxnay stresska, oo stress hormoneska haddii ay kacaan, yani hormonal imbalance ayay keenayaan oo signalingkina way qaldayaan. Yani signalinka waxa waaye yani brainka ama maskaxda iyo ovarieska, yani signal mechanism isku xiran waaye oo access isku xiran waaye. Marka way qaldayaan, sida cortisolka oo kale waa soo sharaxnay, ku laabanayno. Waxaa kaloo kamid ah obesity-ga, cayilka. Waxaan dhahna waa factor ama qodob ka qayb qaadan kara aad. Yani gabadha haddii ay cayilanta, waxaa fiican inay exercise sameyso. Jimicsiga zaa'idka ahna lama ogolo, oo research ama cilmi baaris kala duwan waxaa lagu sheegay gabadha haddii si xad dhaaf ah jimicsi u sameyso in yacni hormonal imbalance ay keenta ayaa la sheegaa. Research ayaa lagu sameeyey, ma ahan wax proof cad loo hayo, laakiin wax cilmi baaris lagu sameeyey yacni oo lala xiriiriye waayo. Macnaha waxaan markii proof cad looma hayo lagu dhahayo, waxaan way sababaan iyo waa lala xiriiriya ayay kala tahay, oo khatarta wax nugleyn karta ay kamid tahay ayay kala tahay. Marka exerciseka ama qofka inuu si zaa'id ah jimicsi u sameeyo, hadda baaritaan waa ku sameyn kartaa, waa arki kartaa jimicsiga cilmi baaris fara badan ayaa laga sameeyey. Macnaha waa baari kartaa si wax badan ugu faa'iido. Yacni jimicsiga xad dhaafka ah yacni hormonal imbalance ayay keenaan. Marka ayadana qofka waa looga digaa. Laakiin cayilka marka waxaan ku keenay qodobkan, haddii aa cayilan tahay waxaa fiican in miisaankaada aad dhinto, sababtoo ah waxaa khatar ugu jirtaa infertilitygaas ama dhalisnimadaas. Just ma sababta, laakiin waxyaabaha lala xiriira ama qofka uu nugleyn kara ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah endometriosis wax loo yaqaan, oo ah endometrial tissue-ga oo uteruska uu leeyahay, yacni in endometriumkaas uu ku tallaalmo meel ka baxsan endometriumka uu ku sameysmo. Sida hortiina ka muuqato, waxaan hadda xariiqan fiiriya halkan oo kale, meeshaan kor fiiriya, dhibicdhibicdaas madow hoostaan fiiriya, waa endometriumka inta loogu talagalay xariiqa meesha ama falaarta saaray fiiriya ayaa inta imaada ama inta imaada ama korkan soo aaday. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa. Caqabadaha waxaa kaloo ka imaan karaa aan soo sheegnay structural problems, oo yani habdhiska macnaha inay ka timaado, sida fallopian tubeska oo scar tissue uu ku sameysmay, sida PID markuu yimaado, pelvic inflammatory disease. Ayadana waa soo sheegnay sida uu ku imaanayo iyo qaabka waa soo sharaxnay. Sidoo kale uteruska problemyada ku yimaada, sida burooyinka fibroidka iyo polypska iyo yani sidoo kale xitaa yani qofka injury ama infection markuu ku yimaado, adhesionska wax loo yaqaano, ayadana waa soo sheegnay. Ovarieska oo kale problemyada meeluhu ka imaana waa soo sharaxnay. Sida tusaale oo kale cysts ku sameysmayo oo hadda sooma sheegin oo kale, polycystic ovarian syndrome, PCOS waxa la lahaa jiro, yani ayadana yani oo ah in ovarieska ay ku sameysmaan burbiyoodo fara badan inay ku sameysmaan, ayadana way keentaa. Waxyaabaha kaloo keena waxaa kamid ah STD-ga, yani sexual transmitted disease. Marka infection haddaa qabto waa isku aragto qoyaan fara badan inuu kaa socdo, qoyaankaasna oo korkiisa soo uraya, kaadidoo kale haddii ay ku gubaysa, dhabarkoo kale haddii uu ku xanuunay, calaamadahaas oo frequencyga, urgencyga, burning dysuria waxaa la lahaa, sida tusaale oo kale kaadadaada in musqusha inta aadaysa ay badan tahay, kaadida inuu gubay, kaadida yar adoo ku haysaa musqushu cararaya, mararka qaar inay kaa fakanay, colorkaada inuu isbedelay, waxyaabahaas oo dhan waa calaamadaha infectionka. Iyadana yani way keentaa. Marka STD waxa waaye xanuunada inta badan ku gudbo galmada ku gudbo waaye. Marka adiga kaliya inaad iska daaweyso ma ahan, xaajigaada inaad ka daaweyso waa. Haddii xaas kale oo qaba hataa dhammaan yani xaasaska in macnaa xaajiga inay daawada oo ninka inay daawada wada qaataan waaye, sababtoo qof haddii uu qaato kan kale ayaa reservoir wuu kaydinaya infectionkii, beri haddana wuu kugu soo laabanaya. Marka ayadana waa talo inaad wada qaadataan ayaa fiican. Smokingka yani ama sigaarka waa factor Allah ka qayb qaata. Marka qofka bulshadeena hadda kuma badno, yani oo dumarka macnaha gaar ahaan in la arka way adag tahay. Marka ayadana waa factor kale keeni karta. Sidoo kale daawooyinka lagu control dhalmada ama daawooyinka yani loo qaata dhibaatooyinka dhashta uurka, sida premature birthka oo kale, oo tusaale oo kale ilmaha dhiciska oo kale, ilmaha soo dilmay oo kale, daawooyinka lagu xaliyo oo kale, ayaga hataa infertility ayay ka qayb qaataan. Ectopic pregnancy-ga oo kale, yani haddii hore uu kugu samaysmay oo yani ayada hataa waa u nugushahay in ectopic pregnancy waxaa la in uurka uu ku samaysmo meel aan ahayn raximka ama ilmagaleenka inuu ku sameysmo, sida fallopian tubeska inuu ku samaysmo ama meel ka baxsan uteruska, meesha doonta ahaatee inuu uurka ama cunuga uu ku abuurmo.
Waxaa la ectopic pregnancy aa la. Marka haddii horey cunuga, yani ilmagaleenka uu kaaga abuurmin oo meel kale uu ku abuurmay, aana dhashay ama uu soo dilmay, waxaa u nugusha mar walbo madhalaysnimo. Ma sababta, laakiin waa u nugushahay oo ka qayb qaadataa. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Intaas oo waxyaabaha fududeeya iyo waxyaabaha sababa oo mixed ah, macnaha oo laisku daray oo aan soo khulaaseynay. Marka intaas ayaan ugu baxaynaa. Yacni maxaa keeno gabadh inay uur qaadi wayso? Yacni waxay guud ahaan xanuunada ku hareereysan waa intaas. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Insha Allahu cashirkeena kan xiga waxaa galeynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, uurka iyo waxyaabaha la xiriira, sida calaamadaha lagu garto uurka bisha koowaad, macnaha uurka markuu cusub yahay, waa maxay calaamadaha gabadha lagu arkaayo? Cashirkeena kan xiga ayaan ku sharxi doonaa. Kadib waxaan galeynaa implantation bloodka, yani dhiigga abuuranka cunuga wuxuu ugu duwan yahay dhiigga caadada. Afar qodob oo lagu kala saaro ayaan sheegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxyaabaha sharxi doona waxaa kamid ah pregnancy test wax loo yaqaano, ama sida loo sameeyo aduu gurigaada joogto, si ku ogaan kartaa inaa uur qaaday iyo in kale. Sidoo kale marxaladaha kala duwan hooyada ee marto, dhibaatooyinka iyo cudurrada lagala kulmo uurka, ayadana waa sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale nafaqooyinka hooyada iyo cunuga labadaba ay u baahan yihiin, nutritional statuska iyo wax walbo arrinkaas kuwada, ayadana waa sharxi doona insha Allahu. Ilaa dhammaadka yacni ayaan ku wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka koorsadan gaarka oo kooban 50-ka cashar qaabkaas ayaan ku sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inaa fahantay ayaa rajeynayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad la wadaagto asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan insha Allahu. Cashirka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.